Xanaaqaysaa ninkana awowgey raagiyadaha barawalay mar allaa markaa aragtaan qadanqaran iyo maxaan ku dhahdaa inanteenii fanaanada ahayd Aragsa oo cid soo dhaweeyey ayuunbaa xanaaqaysaa. Imise cid soo dhaweynayseen oo dadka afka ka hortaagaysan oo lahaydeen ku gaardi ku weliba aytiinma waa laisku gaardiyey aamusa igawala kii maholin ka yimid macal calanka wuxuu leeyahay ka Garxajis maholin ka yimid calanki mee war reer aan calanka ka ilaalinaysa maa soo baxay dee arag weerow warba ma haysid. Show nimankaba calanka waa lagaga ilaalin jiro macal guddida qabanqaabadu Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge iyo Macalin Haaruun iyo Niyu Hargeysa macal iskuullada calan looma geyn jirin, waaba laga ilaalinayay. Waa arag weerow kumeedee waxba xanaaqina reerka calankii wada qaatee. Garxajis baa calan buluuga doonaya waa huuhaa huuhaa iga walla kii maholli ka yimi aytiina Hargeysa ka dabaal tegaya meel ka warbahayaba baletiin maydan eega iga walla ka Alable ka yimid, ka Reedab Khaatimo ka yimid, ka Maholli ka yimid, ka maxaan ku dhahdaa ka yimid, maxaan ku dhahdaa Xaaji Saalax. Burco way ceeryoomaysaa oo Hargeysa ceeryoomaysaa, miyi cidba kuma hanin Garxajis. Waryaa dadkii qaranka joogay miyiba kama iman jirin, reerkii macal kuwoodii miyiga joogay iga walla calan bay la gucleynaya. Macal annagaa nagu soo waxaa nagu soo baxay maalintii yareydee waxaan camal iyo lakala la kala qaadaay annaga intii sadiinimadu nagu soo baxdo sidaasaan calanka u ruxayna har iyo habeen waa meeye waa meeye waa meeye daasaanu haynaa annaguna. Waryaahe nimankii Garxajis show nimankii inaad calankaa laga ilaalin jiray adduunyada ilahay ka Garxajis salaamto salaamu calaykum markaad ku tiraa wuxuu ku odhanayaa laba kelmadood. Wuxuu ku odhanayaa wadajir iyo waxqabad. War salaamu calaykum wadajir iyo waxqabad. Ka ku xigaa wuxuu ku odhanayaa salaamu calaykum calamiyo koofiyada ma haysaa. Waryaa reer kuba show qarankaba waa reerkii lahaaba nimanku waa ciyaar ciyaar ma waa wallah. Waryaare show nimanka cidlaynu ku hayn. Arrin yaroo kale halkan kaga faa'iidsanayaa dad badan waxaan arkay baraha bulshada ama youtubaysta ah oo le hebel baa beri ciidanka qaranka caayay maxaa loo xukumi waayey, waa nin Garxajisa miyaa maanta ayay dad badan leeyihiin. Waa Shucayb Nuuri bay soo qabsanayaan oon awow ahay iyo Liibaan oon abti ahay iska daa marka kale aanu saaxiib mucaarida soo wada hayn kuna sheergaree farintayda. Liibaan maalin dhowtoon igla taliya haystay laakiin waxaa lagaga gardaran yahayna iyana waan isdhinac taaga. Waxaa dadku aada u leeyihiin labadii nin Garxajise ciidanka caayi jiray Hargeysa iska soo galeen, waxba xaadhigna laguma qaban waxbana laguma qaban. Kelmad yar un baan idinku odhanayaa reer Sheekh Isxaaqo, labada nin waxaad tidhahdeen waxbay caayeen. 5000 oo nin baynu Garxajis ka dilay intaan iskugu tagnay gar iyo garasheetoona maynaan marin magna maynaan marin. Hooyooyin saddexdoodii inanba ay dileen marya aloolkii ayaa jooga oo inaan gar iyo garasheetoo marin. Waxaana nagu hogaaminayay Habar Awal ayaa nagu hogaaminayey ina Cigaal iyo waxa nagu hogaaminayay Muuse arrimaha gudaha ayaa dee nagu hogaaminayey. Intaa ka hadlaysaan laba inoo leed waxbuu caayay macdaa la huuri. War 5000 oo nin baynu ka dilnay Garxajis maxaa laabihii ku yaalla markaasuma maalin walba leediin hebel baa wax caayay Hargeysu yimid. Fucking waa maxay dhaqankaasi? War Garxajis mag mayna weydiiyeen. 5000 oo nin baynu ka dilay ba ay Garxajis maryaalool ka dilay mag mayna weydiiyeen. Kii dilay baa macal madaxweyne ahaa. Bal waxaa ku sheekaynaysaan markaasuunbaa idinkuna odhanaysaan hebel baa qof bari caaye muxuu Hargeysa yimid. Hargeysa ma hooyadiin baa leh? Hargeysuu imanayaa ku warwadhanayaa meel kastuu tegayaa wuu ka niikinayaa annagaa idinku leh. Walba waxaan eega waxa ka sabriladiin nin maalin wax caayey Garxajisna inta la iskugu tegey oo ilaa macalgabooye ilaa Fiqishini ilaa Dhulbahanta ilaa Warsangeli ilaa Isaaq ilaa Samaroon ilaa Ciise intaynu iskugu wada tagnay oynu 10,000 oo nin ka dilnay aabbihii dhakada waaweyn ka wasee weli mayna yidhahdeen waxbaa naga disheen.
Idina waxaa leeyahay hebel baa wax caayo, Hargeysa laga soo dhaweeyo, Ugbaad Aragsan iyo waxa soo dhaweeye Qadan Qaran. Niyo Garxaasina waxaan leeyahay hoos balwiyo dhiga Qadan Qaran iyo maalin kale iyo Ugbaad waxba soo dhaweyn. Qalbadaa dadka jabtay qaar badan ka qariya Qadan Qaran iyo Ugbaad Aragsan, labada hablood adeer ka wahay, bal hoos igu yar dhiga. Waxba inagu dhacay leene balta dadka qalbadu bogsanayso. Wallahi waxbaa dhacay. War reerka intaan Mujaahid garanayo eenu ciidankay Koodburis ku ahay ee maryaaloolka lagu dilay timaha igu yaalla ka badan kuwa kale hadalkooda dah. Yaa la weydiiyey? Yaa loo raacayay? Yaa dalka xukumayey? Yaa Subar Awal idinkaa xukumayey? Idina imika waxaa leedihin maalintii kii qaranka caayay Muuse Biixi meesha joogay maxaa loo soo xili waayey? Madaxweyneyaal baa ka noqotay ninkoo dadka laayey. Maxay runtaas ku sheega? 5000 oo nin reer Sheekh Saxaad idinkoo dilaa madaxweyneyaal noqoteen. Markaasaa ka hadal haysaan laba inanoo dhalinyaro ah oo caadifadu qaado waxay doonaan yidhi. Maxay cidba may odhan dee ciidanka qaranka bay yidhaaheen ayuunbay ku yar socdeen. Raggii intaasoo hooyo goblanaa taalla oo Cigaal iyo Muuse Biixi goblamiyeen oo raggoodii laayeen oo maryaalool dalbadeen. Maalina kelmad xunina may odhan. Yaa ka gobsan? Aabihii nikada waaweyn kawsa Garxajis waa gob. Igabada waxay dhahdaan macallin nin dhintay sida arabka, nin dhintay Garxajis maaha. Arabka baa odhan jiray nin dhintay arab maaha, iyaguba waa la mid. Markaan maadare waxa weeye rag dhintay baa la isweydiin waayo. Idina waxaa leedihin hebel baa hebel caayay. Waxaasoo kale waa ceeb, yaan lagu wada hadlay inta lays caayo. Waa rag waa kii isdila. Meenaan xabad bawda afar sagaashka iskaga saarin? War miyaan laga heshiinin? Waa maxay? Ma dumar bayna dumar ku batay? Heblaaya beri soo egtay iyo heblaaya ay cayday. Waa maxay dhaqankani? Waxaasi waa waxaan dhacay. Nin kasta oo xisbiga Wadani u godob galay Hargeysa wuu imanaya. Wax kastuu yidhina waa lagu kalifay. Annagaa iminka idiin sheegayna, wax kastuu yidhina waa lagu kalifay, waanu imanaya. Iminkana waxa soo socda anigii Baabullah ayaa soo raacayna, bilaa soo socda. Maxaa ka hadlaysaa ana kale? Hargeysada intaan nimaadnaan ku gaardi ku gaardi ku gaardi ku gaardidaa ka qaadayna. Macna madaxtooyadaanu kala xidhana haddaan doono. Waani sidee? Xisbigiina wuu tagay, xisbiga la qabsada, la qabsada bahalka. Xisbigaan usoo halgamayna baa yimi. Waani sidee? La qabsada bahalka. Waa maxay? Shucayb Nuure ha la soo xidho, janankiibuu isaag taagay. Bal waxaa ku sheekeynaysaa anaga calanka Somaliland buu isaag taagay kii maryaaloolka hogaaminayay ee 5000 ee Garxajis dilay. Aabihii ninkada waaweynka hoose calanka Somaliland buu inta ku qaatay buu dalkaba anaa ugu sarreeya. Haddaba waa kii 5000 nin ee Garxajis maryaaloolka u dalbaday. Horta maryaaloolka yaa loo haystaa? Ma waxaa haystaa nin reerka loo haysto? Dee Habar Awlo idinkaa laydin haystaa, idinkaa dalka madaxweynena ka ahaa, wasiirka arrimaha gudahana ka ahaa. Intaa ku mashquulsantihiin Liibaan baa wax caayey iyo Shucayb baa wax caayey. 5000 oo nin Garxaasaa laydin haystaa, ka jawaabay idinku. Idinkaa dalka madaxweyne ka ahaa, wasiirka arrimaha gudahana ka ahaa, janankana ka ahaa. Wallahi xabaale la isku soo foqiya ama naamusi. Annagoo arabbaano runta umaanu sheegnaa. Habeen horeba Garxaas baa halkan kala hadlayay, annagoo bahasha runta umaanu ka sheegnaa. Waar xabaalo ha isku soo qodina, xabaalo ha isku soo foqina. Inaad Garxayso calamada naga yeeraya imtixaan Ilaahay baa tiri. Inta inaad qalbadu noo bogsanaysa meydaan Ilaahayba ka baqahayn. Intay qalbadu noo bogsanaysa meel walba calan baa la taagantiin. Macsanayno annagunbaa dadku soo dhaweyn jirnay, annagunbaa calanka qaadan jirnay, annagunbaa sidan hayn. De wixii baanu xusuusanaynaa ilmaadeerayaale, ilaan xukuumaddaanu hayne iyo Kulmiye. Dee ilmaadeerayaal naga yardaaye, ilaan meel baa dhaqna tiriye, meel baa higna tiriye. Inaad haddaan nahay qoladii hore, xukuumaddii hore, dee inaad naga yardaaya. Waanu jabno, waanu hoognay, meel baa hiqdaana haysa inaanu anagu meesha iska leenaan moodin. Macalimka calanka waxaanu haystay inaanu anagu leena berigii hore. Imankaan waan iskiintaas raacinayaa inaan calanka macallin aanu leenahay baan mooday.
Seefta la yidhaha mujaahidka seefta oo midka reerkiinuba seef lahaa, reerkiinuba seef ma lahaayeen. Mujaahidka seefta anuu reerba ku caayma quyaruman hawada kaa saarayaan. Reerkiinuba seef may lahayn. Seefta maxay? Seefta heblaaya hadday wada seef iyo wada hebel noqotay. Oranu dadka cid ma caayo, aniga waxaa iska daayay berigi hore caayi jiray dadka. Anu runtaan baan ka kaftaa sida ragga u kafta. Qalbadu qadan qaran bay naga jabtay haddaynu nahay Kulmiye iyo Ugbaad Aragsan. Waa hadlaysaa gaardi ku gaardi ku gaardi ku gaardi ku markaasaa ilaa maanta waxay ku leeyihin wax kala caab maanta kama sheekeynayaan. Raggay habsiiyaan alaabta halowda dibadda yaal waa ilmaadirada maxaad ka galay? Ha saaraan maahee hala dhacaan hadday doonaan. Ma hooyadiin baa leh? Waa kuwii waa hablaho, waa inamadoodii. Bal waxaan eega anigu weli ninkaa mujaahidka seefta la baxo mala waa koobi garaysaanu weli aflagaada reerkiina kuma odhan, laakiin qunyar unbaan hawada uma qunyar kuu diraya. Haddii aad macal hadli karto oo in yar xiniina kugu taalo, da ninka kaa soo horeeya waa nin Arab ahe, bal soo qabso, bal iikaad aan ku soo qabto, weliba inaad aan ku soo qabto, bal soo qabso. Waayo anugu reerkiina ma caayin, kuma aflagaadeyn, kumama garanayo. Maxaad soo qabsan weyday? Laakiin intaana ku baloogin ma soo qabsan kartaa? Warwakaa Shaakir Ciise, wakaa raggii gobtaa nala kaftami karay. Shaakir Ciise, waan ku salaamay. Waayo anu cid ma caayin, hadal lama odhan, laakiin waan kaftamaynaa. Qoladii Kulmiye haddaan nahay naga qariyo Ugbaad Aragsan iyo Qadan Qaran iyo cid soo dhaweynin, waayo anagu macalinka dadka soo dhaweyn jirnay. Qalbadu weli namay bogsan, noo kaadiya aabihiina kada waaweyn ka wase. Garxaasow idinkuna ku gaardi ku gaar maxaa sidii Jigjiga ogaadeenku markay qabsadeen dirgax oo dirgax dirgax meel allaala meel kasta macal habeenkii ay dhiinoo dabaaldegaysaan. Imtixaan Ilaahay baa tin laydinkama saxna, dadka qalbadii baa jabiseen. Habeenkii waa gaardiyeysaan, ardaydii subaxii bay gaardiyeysaa. Wax 30 sano laydinka ilaalinaya idinkuna maanta hesheen. Deedina bahasha hoos nooga dhiga. Dirgax oo dirgax, waaba ogaadeenkii Jigjiga qabsaday. Dirgax oo dirgax, dirgax oo dirgax, aabbihiin dhakada ka cuna. Shaakir Ciise waa nin reer magaala oo isagu weligii mucaaridkana iyo muxaafidka weligiiba dhexd buu ka ahaan jiray. Markaa ilmaada reer waxa weeye idina bahasha hoos u yar dhigatee. Reerka tolka ee iri awowgahee Habar Awalna waxaan leeyahay awoya idina kelmad iska daaya. Waxaad iska daysaan qaranka Somaliland wuxuu ahaa Subeer Awal, reerkii qaranka lahaa baynu qaranka waynu wadlayno, berri baa dadka doorasho ka doonaysaa. Markaa maanta nagu tiraan annagaas magacii Somaliland waa Subeer Awal, lacagtii waa Subeer Awal, qarankii waa Subeer Awal, hadhow sidee ummadda uga doonaysaan xil? Idina waxaan idinku dardaarayaa mucaaridad adag sameeya, Kulmiyo Wadani ku mucaarida, anaa idinku leh. Laakiin qaranka Somaliland reer Somaliland leeyihi haddaad maanta dadkii ka sheegato, berri reerkaad u tegaysa ona socodsi waa kuma. Taasina waa idinku qalad, idina taa iska daaya. Garxaasow idinkuna dirgaxda iyo dirgaxda naga yareeya. Qadan Qaran iyo Ugaad Aragsana Ilaahayna mataqaana guryihiina hanaga fadhiyaan, cidda mayay soo dhaweyn. Maxaad Ismaaciilow? Yaa kaasina meel buu ka fudiy. Arab waa loo tashaday, dee weligii baa loo tashanaya, loo tashado maxaa naga galay? Arab haddii loo tashado maxbaa naga qaadaa? Waxa annaga ha noogu sheekayn. Annaga dadka waxaa markaan doonno ku nidhaahna waa marka ay qabato inaan cid yar caacaayo. Garxasi Habar Walbaan caaya, anu Habar Jecel ma caayo, soo ma weligaa Habar Jecel kalma xun kuma odhan.
Waayo labadani waa labadaydii garabtee, waa gurdambayskaygii iyo mataankaygii, cid kale ma hayo. Maalinta aniga caydii qabato ama Habar Awal baan ka xidhaa ama Garxajis baan ka xidhaa, labaduba waa tolkay. Way Habar Jeclan waalanteey dul qaadan mayso. Habar Awal iyo ka Garxaysiinta iminka soo caayo ayaan shaaha wada cabaynaa ooyaan hayaa kale caaya hooyadii dhakada waaban kuwasaan ku dhahay Garxajis iyo Habar Awalba. Marka waxa weeye ilmaada reer Garxajis idinkuna dirgaxdan badan naga daaya, ogaadeen jijiga qabsaday ha nagu noqonina dirgax dirgax. Iminka mar allaa ninka Garxajis markaad salaamto, salaamu calaykum, isagoo ku odhanayaa, wuxuu ku odhanayaa ba waxqabad iyo wadajir iyo waxqabad. Waar heedhe, war bal iska waran, calan iyo koofiyada ma haysaa? Aabihiina kada ka cuna. Show bahalkan badan baa laydinka soo ilaaliy. Bahalka maxay ciidu qabeen horta? Aytiin meydini waaba bila hadal igawala macal guryihii dhexdiisiiba dirgaxdu ka yeedhisaa, sameecada la shitay, guryaha calanka lagu buufinayo. Dadkii nagu odhan jiray in badan baa nagu lahaa Garxajis baa calan buluuga qaatay. Dadkii waddanka haysta guryahoodaba calanka kumay buufin jirin. Waxbaa ka dhacay. Axmed Ismaaciil, waan kaa qaaday walaalkay. Haa, Shamisay Hibay, Shamisibay, in badanna mucaarad waynu soo wadahan, adigoo dadka iskaga horreyno ilaa 2014-kii baynu mucaaradka soo wada bilowna. Anigoo mucaaridan haddana hataan dowlad Garxaajiska u raraa ayaan u qaadaa iyo Habarawasha. Maxaa iga galay? Maxay kalaan hayaa? Waa labadeedii garabe umis aabahood cunooye. Saacadda xabaddu qabato, bahashu igu kacdo, xabaddu igu kacdo, halkaas baan idiin soo fadhiistaa, laakiin cuntada ma haysto. Haddana weligay mucaarid baan ahaa. Shamis, dadka waan iskaga soo horreynay, dadku iminkay malaa isku mooyaa inaan isbaranay. Shamis, 2014-kii baan mucaarid soo wadahay, soo waday intaan dadka iminka aan halkan iminka igu jira iyo inanta Nuura Qalanja iyo waa qolooyinkan 2014-kii soo wada halgami jirnay. Amun Cali Axmed, waan ku salaamadeer. Waryaha agtiin maydi qoladii Garxajis way bedeshay. Inaabtiday Nuura Qalanjo, inaabtiday waa laxmi edadii qaali ay dhashay. Allaha ku daayo inaabti, Allaha ku daayo. Waryaahe, dadkii hore qaranka haystay bahasha lagama dareemi jirin, ilaa iminka iskuuladii baa macal kala xidhan. Dirgax dirgax, qaranka qaranka qaranka. Waa wallah. Nin baan waraystay, Maxamed Haybad, Maxamed Mooga degan. Waxaan ku idhi oo saaxiibno maamulaha, markaasu wuxuu igu yidhi berigii hore caalamada noloma keeni jirinba deegaankanba, Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge iyo Macalin Haaruun iyo intan Garxajis kutasho calanba looma keeni jirin. Waxaa la odhan jiray calamada hawgeena iyo calanka Somaliland barane. Dabeedna waxaa lagu odhan jiray uun idinku kaxamar baa jeceshihiin. Show 30 sanaa reerka calanka laga ilaalinayay, reerkii bahalka haddaba cidlo ka helay. Bal aytiimeedan waxaa dhacayaga, Ilaahay baan ku dhaartay, dirgax dirgax, ka Maholli ka yimid, ka Alable ka yimid, ka waxaan ku idhi Darweyne ka yimid, ka maxaan ku idhaahdaa Bohol ka yimid, in la yaabi doono macawista calanka ah, surwaalka calanka ah. Bal haddaba wakaase kuwii noo sheegi jiray calan qaar badan baa goran jiray Arabo, nin Arabaa tee ma reerkan Soomaaliya doonaya ayaa taageersan tahay. Bal aniga hadhow waxay dhaha haddaba, bal aytiinmay waxay dhaha, wallaahi waxbaa ka dhacay inay wax ka dhaceen. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa tolka qaaliga ah, waanan idinku hambalyaynaya. Ku gaardiya meel kasta, ku gaardiya. Imsaa laydinku lahaa calanka maxay bay doonayaan? Meel kasta ku gaardiya. Waxaan kuhi habeen iyo maalinka kala seexanina, tuulooyinka macaa gariira. Bal annaga wakaas cid damba noo sheegaysa, cidda dambe anaga odhaysa Garxajis baa Xamar doonaya. Waatuu Ilaahay balaa ka raacaya. Arrintaas waa fashilantay. Shan dambena waanu ugu celinaynaa Ciro, shanta dambena Ciraa ah, shanta ku xigana Xirsibaa ah, shanta ku xigana ina Jirdaa ah. Waa 20 sano tirsada, 20 years. Markuu Arab ka degana waxaa ku xiga Torjecle, haddana Ayuub baa ku xiga. Cadaalad baa loo guuraya, qabyaaladii waa laga guuro, qaran baa loo guuraya, qurunkii waa laga baxo, sinaan baa loo guuraya.
Iyo aad baan idiin salaamay, khayr baan isku ogahay. Waa maalin Jimco ah. Ballankeenu waxa weeyaan in meel kastaba ku gaardi ku gaardi ka dhacdo.